Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka urur goboleedka IGAD, kaasi oo ka qabsoomay aaladda loo yaqaano Zoomka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa kaga hadlay arrimo badan oo xaaladda dalka Soomaaliya ay ka mid tahay. Warbixinta waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa mareego gaar ah oo dhanka internetka ay video conference ku yeeshay meertada 36aad, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka warbixiyey hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u xakameysay ugana hortagtay cudurka safmareenka ah ee COVID-19, saameynta xoogan ee cudurkan uu ku yeeshay dalkeena iyo geedi socodka siyaasadda, amniga iyo weliba dhaqaalaha dalka. Intaas kadib shirka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyad, islamarkaana waxaa lagu bogaadiyey in dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale warmurtiyeedka urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto in ay qabato wadahadallo loo dhan yahay oo ay la yeelanayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirku waxa uu dhiirigelinayay horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay sidii loo xaqiijin lahaa doorasho qof iyo cod ah oo waafaqsan heerka caalamiga ahi, waxaana lagu booriyey dhammaan dhinacyada inay ka qayb qaataan habkan taariikhiga ee Soomaaliya. Waxa uu shirku soo dhaweynayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto in ay qabato wadahadallo loo dhan yahay oo ay la yeelanayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo gaari lahaa, waxaana la isku waafaqsan yahay gaarista nabad waarta iyo midnimada qaran. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka bixiyey faahfaahino kale oo ku saabsan muhiimadda shirkan uu u lahaa dalka Soomaaliya.
Waxaa madaxda dalalka IGAD ay yeesheen shir ku dhacay Zoomka, kaas oo looga hadlay ajendihiisa ay ka mid ahaayeen dib u heshiisiinta iyo dib u dhisidda dowladda ku-meel gaarka ee South Sudan, dalka South Sudan ee aynu walaalaha nahay, iyo sida gobolka IGAD uu uga jawaabay jirada COVID iyo saameynta ay lahayd. Marka madaxweynahana khudbad ayuu ka jeediyey uu bogaadinayo dalka South Sudan horumarka ay ka gaareen geedi socodka nabadeynta iyo inay dib u dhisteen dowladooda ku-meel gaarka ah ay ku heshiiyeen oo nabaddaas ay si fiican ugu socoto. Iyo wuxuu kaloo tilmaamay Soomaaliya horumarka ay gaartay iyo saameynta ay jirada tani ku yeelatay dalka dhaqaalihiisa iyo dadaalka Soomaaliya ay ka gashay sidii jiradaas looga hortegi lahaa, sida dalalka kaleba ay uga hadleen.